Lix dowladood oo wadamada Carabta ayaa waxa ay xidhiirka u jareen dowladda Qatar. Haddaba arrintaasi maxaa ka dhalan kara? Waxaa warbixintani ku eegaya wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Dalka Qatar ayaa mar ahaa wadanka ugu faqrisan wadamada Khaliijka, balse maanta wuxuu ugu horeeyaa kuwa ugu taajirsan gobolka, welina waxauu wadaa kobcintiisa dhanka dhaqaalaha. Waxaa dalkaasi uu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisa shidaalka uu iibgeeyo wadamada gobolka iyo adduunka intiisa kale. Lix wadan oo Carab ah ayaa ku dhawaaqay in xiriirka ay u jireen dowladda Qatar oo deris laha qaar ka mid a lixda wadan ee ku dhawaaqay inay calaaqaadkii ay u jireen dalkaasi sabab la xiriirta inay taageeraan kooxaha argagixisada ay ugu yeereen. Dowladda Qatar waxay iska diiday eedeynta kaga timid lixdaasi wadan ay ahayd inay taageerta Alqaacida iyo Daacish oo dagaalo ka wada qaar ka mid a dalalka ku dhawaaqay in xiriirka ay u jireen. Wakaalada wararka ee Sacuudiga waxay baahisay in xukuumadda Riyaad ay xiratay xuduudda ay la wadaagta dalka Qatar, ayna gebi ahaanba diidi doonto in looga soo gudbo dhanka dhulka, badda iyo cirka. Dalka Qatar waxaa qani uu ku yahay soo saarista gaaska, waxaana u iibgeeyaa dalal badan oo caalamka ah. Go-aankan kasoo baxay dalalka Sacuudiga, Masar, Baxreyn, Yemen, Imaaraadka iyo Liibiya waxa uu sababayaa inay kala furtaan dalalka ugu awooda badan wadamada Khaliijka oo dhammaantood saaxiib dhowla ah Maraykanka. Sacuudiga waxay tahay sababta ugu weyn oo go-aankan uu qaatay, sabab uu ku eedeeyey in dowladda Qatar ay taageerto wada shaqayn ay kala dhexayso kooxaha argagixisada. Dowladda Baxrayn ayaa markii hore bilowday in dalkeeda ay ka saarto diblomaasiyiinta u dhashay dalka Qatar, waxaana ku xigay Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Yemen iyo Liibiya oo sheegay in calaaqaadka ay u jireen dalka Qatar. Wakaalada wararka ee Sacuudiga waxa ay baahisay in loo qaaday sababta go-aankaana ay tahay dhanka ammaanka iyo khatara argagixisa oo kaga imaan kara dalka Qatar, waxaana la siiyey muwaadiniinta reer Qatar inay 2 toddobaad ay kaga baxaan Boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Imaaraadka waxay diblomaasiyiinta reer Qatar u qabatay muddo 2 maalina inay isaga baxaan dalka Imaaraadka Carabta, maadaama si lamid a Sacuudiga ee argagixiso ay ku eedeysa dalka Qatar. Dhammaan diyaaradaha Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay inay joojin doonaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen dalka Qatar. Madaxweynaha Maraykanka oo dhowaan tagay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga waxa uu ka dalbaday wadamada Islaamka inay hogaamiyaan olole ka dhana ah xagjirnimada, waxaana Iiraan uu ku eedeeyey inay qayb ka tahay xasilooni darrida Bariga Dhexe. Marka si qoto dheer loo eega arrintan, waxaa salkay ku haysaa danaha wadamada Khaliijka ay ka leeyihiin gobolka iyo dhaqaalaha kobcaya. Waxaa hadda halis gelaya saameynna ay ka dhalan doontaa dowladda Qatar marka loo eego dhanka cuntada, duulimaadyada iyo garoomo kubadda cagta oo dalka Qatar laga hirgelinayay. Diyaaradda Abu Dhabi iyo Itixaad ayaa joojin doona duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah laga bilaabo maalinta beri ah, waxaana maalin walba labada diyaaradood ay ku tegi jireen magaalada Dooxa in ka badan 10 jeer. Waxaa sidoo kale la joojin doonaa miisaaniyad shirkadda ay Fly Dubai ka hirgelinaysa dalkaasi. Waxaa sidoo kale joogsan doona duulimaadyada diyaaradaha Baxrayn, Gulf Air, Egypt Air iyo duulimaadyo kale. Khasaaraha ugu badan waxaa la kulmi doona diyaaradda Qatar oo uu ka dulbabanayo calanka dalkaasi oo maalin walba tegi jirtay magaalooyinka Qaahira, Abu Dhabi, Riyaad iyo dalal kale. Dhanka dhismaha marka loo eego, waxaa la filayaa inay joogsadaan dekad cusub oo la doonayo in laga hirgeliyo dalka Qatar, goob weyn oo la doonayo in zoon caafimaad laga dhigo, mashaariic ay ku jiraan sideed garoon oo kubadda cagta ah oo loo qorsheeyey ciyaaraha adduunka ee 2022 oo wadanka Qatar uu martigelinayo. Sababaha mashaariicdaasi qaarkood u joogsanayaan waxaa lagu sheegay inay tahay inaysan heli doonin shubka iyo biraha oo maraakiib looga keeni jiray dalka Sacuudiga. Bariiska iyo cuntooyin kale waxay ka joogsan doonaan reer Qatar, waxaase laga yaabaa in wadamo kale ay ka doontaan. Sacuudiga ayay markii hore ay ka iibsan jireen, waxaana arrimahan oo dhan ay arrinta ka dhigaysaa khatar dhanka nolosha. Diyaaradaha Qatar markii ugu horreysay waxay dalalka qaaradda Yurub ay ku tegi jireen muddo 6 saacadooda, balse haatan waxaa la sheegayaa inay ku qaadan doonto muddo 8 ilaa 9 saacadooda, maadaama loo diiday hawada wadamada xiriirka u jaray qaarkood inay adeegsadaan. Soomaaliya oo dhammaan dowladaha xiriirka u jaray dowladda Qatar ee xiriir dhow uu kala dhexeeyo ayaa la sugayaa go-aanka ay qaadan karto, waxaana uu noqon doonaa mid saameyntiisa gaarka ah yeelanaya. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay dhowaan inay heshiisiin ka dhex abuuri doonto Al-Shabaab iyo Soomaaliya, iyadoo taana aan la ogeyn sida ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto.